Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News qaybtiisa labaad. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin u diray shacabka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu dhaliilo culus u jeediyey Farmaajo. Aqalka sare ee baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya oo sharci darro ku tilmaamay muddo kordhin uu sameeyey aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waddanka Iiraanna xaruntii nukliyeerka ayaa gebi ahaanba hakad gashay maalin uun kadib markii xadhigga laga jaray. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo guud ahaanba shucuubta Islaamka ku hambaliyeeyey furashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa kow ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ummadda Islaamka iyo shacabka reer Somalilandba u rajeeyey inuu Eebe ku sugo khayraadka iyo xasanaadka bisha barakaysani ay xambaarsan tahay, isagoo u rajeeyey inay wanaag iyo khayr ku gaadhaan bishan bisheeda. Ilaahayna waxa uu uga baryey inuu inaga dulqaado xanuunada adduunka saameeyey iyo abaaraha soo noqnoqday. Ummadda reer Somaliland iyo dalalka Islaamka ahna waxa uu Alle uga baryayaa inuu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo sannadkan sannadkiisa. Allana waxa uu uga baryayaa dembi dhaaf adduunyo san iyo aakhiro san, inuu inagu simo wixii dhibaatooyin ahna ummadda ka dulqaado. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ummadda reer Somaliland kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan khayrka bisha barakaysan ee Ramadaan, kuna dadaalaan cibaadada, islamarkaana ay noqdaan kuwa dhexdooda ay gasho cafis iyo isjacayl, isagoo ku adkeeyey inay qaataan amarada guddiga heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 iyo talooyinka caafimaad. Ugu dambayntii waxa uu madaxweynuhu u ducaynayaa inta bugta ee u jiifta xanuunada inuu Eebba ka dulqaado, intii dhimatayna ee aan soo gaadhin bishan barakaysanna u dembi dhaafo una naxariisto. Waxaanu madaxweynuhu Rabbi uga rajaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay bishan bisheeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaridka ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee dalkaasi iyo ismariwaaga doorashada oo meel xasaasiya maraysa. Xasan Cali Khayre ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in ciidamada Soomaaliya ku kala qaybsanaadaan damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii maanta xilka laga qaaday taliyihii qaybta guud ee gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ku eedeeyey inuu mar kasta fashiliyo wadahadallada doorashada, kaasi oo ay u dambeysay wadahadalladii taandhada Afisyoone oo dowladda federaalka ay shaacisay inuu guuldarro ku soo dhammaaday, iyadoo eedeynta u weynaa dusha u saartay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland.
Waxaan ka dignay inaan la imaan meesha maanta la taagan yahay, oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo, oo uu ka mas-uul yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Wakhti horaan sheegnay in muddo kordhintu ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geynayso, iyadoo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay fadhiyaan Inta aanan muddaxileedkiisu dhammaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday hadda ayuu gogoshii Dhuusamareeb ka soo istaagay. Adduunyada ayaa dib u soo yaglaashay markuu marar badan isku dayey muddo kordhin, ama madaxweyneyaal weeraro, ama madax kala weeraro, ama waa ciidan isticmaalo, oo aan nidhi xikmadda soo hartay waa ciidan keliya aan ka dignay, ayaa adduunyadu waxay ku guulaysatay inay mar kale Villa Soomaaliya ka soo kaxayso isagii oo teendhada Afisyooni Soomaaliya isugu keento, markii isagu uu ku fashilmay shaqadii keliya oo qaranku ka rabay. Tiina iyadoo la fadhiyo ayuu sida aad markhaati ka tihiin ka tegey. Maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan rabaa markaa laba saddex fariimood inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuu dalkan ku waday, markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Qof walboo Soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu madaxweyne Farmaajo oo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado, god buu ku wadaa. Waa inaan hadda ka sii dignaa. Taariikh baa isqoraysa oo maanta isfasiraysa. Labo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Taliya Saadaq oo garaawsaday in la soo gaaray wakhtigii uu shacabka iyo dalkiisa u helin lahaa, oo fahmay inaan la oggolaan in xildhibaanada la caburiyo, inaan muddo kordhin lagu samayn baarlamaan isagaba wakhtigiisu dhammaaday, inaan ciidan ummadda Soomaaliyeed lagu caburin. Taliya Saadaq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka, oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato, oo u sahlay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, ma idinkugu samaynayn dalkana habeen iyo maalin ugama shaqaynayn inaad aniga isoo weerartaan, ma u samaynayn inaad dalka dumisaan, ma u samaynayn inna waqtigiisu dhammaaday oo raba inuu xukun joogo, diidanna inuu doorasho galo, inaad aqbashaan. Taliya Saadaq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye maantaad fursad haysataaye maanta fursaddaas ka faa'iidayso. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha caalamka, marar badan ayay nagu soo celceliyeen ay yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa doorasho. Haddii madaxdii dowlad goboleedyada oo halkan fadhida uu madaxweynihii xilkiisu dhammaaday teendhadii ka dhaqaaqay, kadibna uu u yeertay baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday si uu muddo kordhis u helo, haddii aad tusaale u baahnaydeen, tusaalihii waad haysataan. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen, mid amni, mid dhaqaale, waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinka ah aad ka sii kala jeesan rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas'uul ka yahay, waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto. Taariikhdaa qoraysa, taariikhdu waxay qoraysaa qofna xukun xoog kuma halaysan karo, kuma haysan karo xukun, qofna xoog kuma haysan karo. Waa ognahay Farmaajo inaanu dalkan xoog ku haysan karin, waxaanan ogeyn waxa uu dalka ka hadlaynayo maxay la eg tahay. Cidda la raba inay hor istaagtana waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay beesha caalamka, wakhtigii dhinacyada la fiirinayo waa soo dhammaatay. Hal nin baa khaldan, dalka ha laga qabto, ummaddana waa in laga badbaadiyaa. Shacabka Soomaaliyeed 30 sano Oo khibradahaan leenahay.
Xaaladda dalkaasi Soomaaliya ayaa maraysa meel xasaasiya kadib tallaabooyinkii u dambeeyey ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay qaatay, taasi oo meesha ka saartay in isfaham guud laga gaadho shirweynaha doorashada oo ay dadaal badan ku bixisay beesha caalamka, lamana oga halka ay wax saldhigan doonaan. Aqalka sare ee baarlamanka ayaa ka hor yimid go'aanka aqalka hoose ugu codeeyeen in muddo aan ka badnayn 2 sanno ay xilka sii haynayaan hay'adaha dowladda si doorasho toosa dalkaasi looga qabto. Qoraal ka soo baxay aqalka sare oo uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha aqalkaasi Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in tallaabada uu qaaday aqalka hoose ee baarlamanka ee uu muddada ugu kordhiyey dowladda ay tahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. War-saxaafadeed kan ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay waddankaasi u horseedayso xasilooni darro siyaasadeed iyo halis amni. Go'aanka halka dhinac ah ee golaha shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday wuxuu dalka u horseedaya xasilooni darro siyaasadeed oo ay wehelinayaan khataro amni iyo xaalado kale oo aan hadda la saadaalin karin. Sidoo kale go'aankaasi wuxuu sii fogeynayaa xal laga gaadho doorashooyinka dalka, isagoo si toos ah u baalmaray sharciyadii dowladnimada ee ku dhisnayd dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidaasi daraaddeed waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xukuumadda muddaxileedkeedu dhammaaday, guddoonka golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday in caqliga shaqeeyo laguna soo noqdo xayndaabka sharciga ah ee dalka u yaalla iyo heshiiskii Sebtembar 17-keedii sannadkii 2020 oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si deg deg ahna loo wada fadhiisto miiska wadahadalka si dalku doorasho u gaadho. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentana warkan warka xiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.